Waa si wanaagsan, gudoomiye. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo mashruucan dhulka dadka kaga iibinaysaan marka laga tago, ma jiraan inaad dadka u dhisaysaan guryo oo shirkadiina ma ka shaqeysaa hawshaas?
Mashruucyadeena hadda intii ka horreysay waxaan samayn jirnay keliya dhulka ayaan iibin jirnay, laakiin waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhow inaan bilowno dhismayaal. Hadda waxaan maaragtay soo kordhinay inaan dadka u dhisno guryaha magaalada dhexdooda ay leeyihiin deegaamadooda.
Si wanaagsan. Mashruucyada aad qabataan oo dhulalka iyo ku saabsan, marka laga tago kuwan raqiiska ah iyo kuwa magaalada hareeraheeda ku yaalo, ma jiraan kuwa gudaha magaalada ah oo aad iibisaan oo dadka hantiilayaasha aad ka iibisaan iyo ganacsatada?
Annaga hadda dhulalka ugu badana iibino waa duleedka magaalada. Waa dhulal waaweyn oo isku xiran oo qofka ka iibsan kara boos ama laba block ama maaragta saas oo kale. Waxaan ugu talagalnay in dadka maaragtay markii
Waayahay, si wanaagsan. Qofka idin imaada, yacni dadka qaar way kala aragtiyo duwan yihiin. Qofka idin imaada laakiin raba in dhul gato, haddana aan wax fikrada ka haysanin, talo nooceed siisaan qofkaas?
Qofkaas tala waxaan siinaa number one inaan horta qofka wacyigiisa kor u qaadno oo faa'iidada dhulalka ay leeyihiin iyo muhiimadda maaragtay loo iibsanayo aan u sharaxno, oo dad badan oo hadda boqolaal iyo kumanaan gaaraya hadda way fahmeen in dhulalka la iibsanayo iyo hantida muguurtada ay tahay waxa asalka ah ee qofna qof kasta uu baahan yahay, qofnana uun maaragtay hanti la'aan joogi karin. Waxaana ay yihiin waxaa taa lagaa dhaxla haddii in case adiga hadda aad iibsato oo dhulkaas aad iibsato, waa wax hataa lagaa dhaxli karo, ilmahaada iyo dadkaada ay kaa dhaxli karaan haddii in case hataa aad ka geeriyooto. Marka waa hanti muguurtaa. Midda labaad, waa wax mar walba qiimahooda uu kor u socdo. Dhulku sida caadiga ah qiimaha uu joogo maanta, 5 sano, 10 sano iyo 20 sano kadib qiimaha ma joogayo. Mar walba dhulka qiimihiisa kor u kacaya.
Si fiican.
Marka qofku marka waxyaabaha dhiirigelinaya waxaa ka mid a waxyaabo oo ah in dhulka uun isbedelaynin, wax gaaroo ilaala ama maaragtay qarashaad dheeri ah oo kaaga baxa gadashadaas marka laga tago oo kale ayna jirin. Haddii meesha ay noqoto meel deegaana aad ku noolaan karto, degi karto, haddii aadan ku noolaanin qiimaha uu kuu kordhayo, beri aad iska sii iibin karto, lagaa dhaxli karo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa waaye waa wax qofka naftiisa anfacaya iyo mustaqbalkiisa. Marka way ka duwan tahay qarashaadka caadiga oo dadka la gada, sida mobile inaad gadato ama gaari aad gadato. Waxaa ka muhiimsan inaad hanti muguurtaa leedahay, ayadana qiimo kuu dhasha, adina aad ku intifaaci karto. Marka jaaniskaas ayaan dadka maaragtay u soo bandhignaa, u sharaxnaa, kaga faa'iidaystaan iyo dukumenti nadiif ah oo damaanad leh. Waxyaabahaas waa marka waxyaabaha dadka ugu badan ay maaragta ku qancaan kuna iibsadaan.
Si wanaagsan. Mashruucyada aad qabataan oo dhulalka iyo ku saabsan, marka laga tago kuwan raqiiska ah iyo kuwa magaalada hareeraheeda ku yaalo, ma jiraan kuwa gudaha magaalada ah oo aad iibisaan oo dadka hantiilayaasha aad ka iibisaan iyo ganacsatada?
Annaga hadda dhulalka ugu badana iibino waa duleedka magaalada. Waa dhulal waaweyn oo isku xiran oo qofka ka iibsan kara boos ama laba block ama maaragta saas oo kale. Waxaan ugu talagalnay in dadka maaragta markay deegaan uu soo gaaro meesha ay helaan dadku meele ay awoodaan oo ay degi karaan, hadhowna xataa xaafado laga dhigi karo oo la cusboonaysiin karo. Marka hadafkeena anaga waxaa waaye inaan dadka ka saacidna dhul raqiis oo ay awoodaan inay gataan, hadhowna deegaan maaragtay looga dhigo, wadooyin la saaro, ceero laga qodo, la sii hormariyo markii jaaniskaas uu soo baxo. Inta badan magaalada dhexe qofka tala iyo qiimeyn iyo maaragta tusaale iyo hubin dukumentiga, waxyaabo xagga sharciga oon kala tala bixin way jirtaa, laakiin badanaa gudaha magaalada kama dhex iibino dhulalka. Sababtuna waxaa waaye dhulalka magaalada dhul waaweyn oo isku xiranoo banaana ma jiro. Midda kaleeta dee raqiisna ma aha magaaladu. Annaga dhulka aan hayno waa dhul aan ugu talagalnay dadka dhalinyarta ah iyo dhalinyarada soo baxaysa inay hanti muguurtaa yeeshaan. Marka waa dhulal qaarkood qiimahooda uu mobilka aa wadata maaragtay boosku ama ku qiimo yahay ama uuba ka yaryahayba.
Mararka qaar ama ku hooseeya.
Marka laakiin magaalada markii la yidhahdo dhul milyan ama dhowr boqoloo kun jooga ama 50,000 ama 100,000, dee 100,000 oo kaash ah nin dhalinyaro ah suu ku helo hal mar way adag tahay.
Aad adagta.
Laakiin waa laga yaabaa dhul $500 joogo ama $1,000 joogo oo bil walba la leeyahay 100 iska dhiib inuu ku awoodo inuu sas hanti ku yeesho. Marka 5 sano, 10 sano kadib dhinacna waa ka milkiile, maalinka u baahdo wuu degi karaa, reer iyo family hadduu leeyahay waa hanti u baahda wuu sii iibsan karaa.
Hadduu hanti u baahdana wuu iska iibin karaa.
Marka taasaa kaga jaanis badan magaalada gudaheeda marka loo fiiriyo. Marka badanaa xoogga xaggaan saaran, laakiin magaalada dhexaane ciddii talo u baahan, hubinta, qiimeynta, tala siinta intaba waa ku saacidnaa.
Ma jiraan caqabad aad kaga kulantaan dadka aad u shaqeysaan?
Wallaahi caqabad gaar oo hadda weyn ma jirto. Caqabadda ugu badan dadku waxaa waaye shakiga ah in Inuu dhulka yacni bacdamaa nidaamka dowladnimadun iska jilcan yahay, dadku waxay aad cabsi iyo walwal badan ugu qabaan. Su-aalaha ugu badan oo noo yimaada ay yihiin: beri ama dhulka lagaga daba yimaadaa? Meelaha qaarna way ka dhacday oo dhulal badanoo waxaa jiro dukumentigooda ama laisku qasa ama si noqotay. Marka taas waa su-aalaha ugu badan oo noo yimaada. Marka taasna intii aan dadka maaragta ugu jawaabi karno, dhulkana iska soo oo maaragta annagana markii hore waa hubina, ayagana ay kalsooni ku qabi karaan inay iska hubiyaan ama dukumentigooda ama iska soo baaraan. Intaas waa ka saacidnaa. Wax gaaro annaga hadda mushkilo oo nagu soo noqday intaasoo sano oo aan shaqaynaynay oo ama dhulan qof ka iibinay ama hanti maguurta oo qof shirkaddeena ku wareejida oo su-aal ka timid ma jirto. Laakiin dhacdooyinka dhacaya ee dalka dhan ka jira guud ahaan dhinaca ayay saameyn kaaga yeelanaysaa ka shirkad ahaan.
Dadku way cabsi gelinaysaa Qasab waa.
Marka waa arrin iska taagan oo mar walba qofku uu leeyahay ama beri lagaga daba yimaadaa. Marka mana aha wax adiga kaligaa dadaalkaada ku kooban oo dalkii oo dhanaa dhibka uu ka taagan yahay. Waxyaabo dhaco maalin walba laga yaaba inay dhibkooda taagan yahay, laakiin intii annaga aan hubin karno dukumentiyada dadkaan ka sixi karnana waa hagaajinay, waana saxnay, waana complete dukumentiga. Maaragtay qofkana waa geynaa, waa soo tusnaa, waa u sharaxnaa, wuu iska soo hubiyaa. Dadka qaarkood way yaqaanaan processka loo maro dhulka iyo nidaamka la raaco iyo sida loo hubiyo. Marka waa ka saacidnaa inay iyagana iska soo hubiyaan, wuxuu ku qanacsan yahay qofka ugu yaraan uu gato.
Waa si wanaagsan, gudoomiye. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo mashruucan dhulka dadka kaga iibinaysaan marka laga tago, ma jiraan inaad dadka u dhisaysaan guryo oo shirkadiina ka shaqeysaa hawshaas?
Mashruucyadeena hadda intii ka horreysay waxaan samayn jirnay keliya dhulka ayaan iibin jirnay, laakiin waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhow inaan bilowno dhismayaal. Hadda waxaan maaragtay soo kordhinay inaan dadka u dhisno guryaha magaalada dhexdooda ay leeyihiin deegaamadooda, ilaa inta laga gaarayo in mashaariicdeena aan ku bilowno ayagana insha Allah dhismo. Marka wejiga kan xigi doona mustaqbalka wuxuu noqon doonaa in meelo dadka ay degaan oo hataa dhismihii loo fududeynayo inay soo kordhino. Laakiin ilaa hadda dhismayaasha aan bilaabayno waa kuwa magaalada dhexaa oo aan ka caawino dadka macaamiisheena u baahan guryo ay leeyihiin in loo dhiso, inaan ayaga u dhisno oo aan caawino deegaankooda. Laakiin weli projectyadeena mayna gaarin level aan ayaga naftikooda dhismo u bilaawno mustaqbalka, laakiin waan rajeynayna insha Allah.
Waayahay. Ugu dambeyn, maxaad fariin ah oo u gudbinaysaa dadka raba inay hantida yeeshaan laakiin weli ka cabsi qaba mawduucaasi?
Waxaan u raje dadkaas waxaan u sheegaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha shirkadda ay u hayso, shirkadda Raasamaal magaalada Muqdisho, inay heli karaan dhul fiican oo raqiis ah oo dukumentigiisuna uu nadiif yahay, lacagtiisana iska yaryareyn karaan, oo ay si fudud ku noqon karaan milkiilayaal iyo dad leh hanti maguurto ah. Maaragtay mustaqbalkana ay ka faa'iidaystaan, deegaan ahaan ha u noqoto, lacag ha ugu korodho, qof ha ku damiinto, bangi deen ha ugu qaato. Yacni marka aad dukumenti iyo milkiyad leedahay hanti maguurto ah, qof had hataa damaanad u noqon kartaa, bangigaa deen ku siin kara, waxyaabo badanay kuu fududeynaysaa. Marka arrintaas waa arrinta qof kastana uu u baahan yahay, dhalinyarada iyo maaragtay si gaara dadka danyarta oo jeebka yar oo magaalada qaaliga gudaheeda aan iibsan karin ayaa fursadahaas u haynaa. Marka cid kastoo danaynayso inay nala soo xiriirto, xafiiska shirkadda ay imaado, hantiyaalaan ay noqdaan insha Allah ayaan rajaynaynaa.
Aada mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.